Diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay leedahay waa muwaadinkii oo dhalashadiisa qaata. Dalka aynu maanta ku noolnahay ee Somaliland waa dal yar, bulsho aan tiradeedu badnayn oo 3 ilaa 5 milyan lagu qiyaaso inta u dhaxaysa ayaa ku nool, laakiin waxaa ku soo qulqulaya ama ku soo bata dad inaga tiro badan marka la eego. Haddii aan dalka dadkiisu sugnayn oo dalkii dalkan lahaa aanu ahayn dad la aqoonsan yahay, waxaa iman doonta berri in lagugu qabsado oo lagaaga bato. Waxaa la doonayaa ciddii dalkan lahayd inay isdiiwaan geliso, yar iyo weyn, oo uu yeesho ownershipkii ciddii lahayd, ciddii tirsanaysay. Qofkii ajaanibka ahaa ee aan isagu u dhalan ama dhalashaba qaataa waa in la garanayaa oo uu isna sugan yahay. Sida dhalashada dal waliba wuu leeyahay, dunida wuxuu kaga duwan yahay dalna waa dhalashada. Dal waliba waa ka mid astaamaha uu kaga duwan yahay. Saa darteed waxaan bulshada leeyahay dhalashada ha la qaato, ha la isdiiwaan geliyo. Waxaa ka soo hor jeeda oo runtii leh cadow badan bay yeelatay, waayo lama doonayo waxaa kala noqonaya bulsho badan oo ku nool Soomaaliya ama Itoobiya oo Kililka Shanaad loo yaqaan. Maanta markaad gelaysid Kililka Shanaad, haddaadan mustawaqa sidan adiga oo Soomaaliya, dee lagu sii dayn maayo. Waxaa lagu weydiinayaa dhalashadaadii. Ka ku dhashay ee mustawaqaha leh ee dhalashadii u leh, Soomaali kastuu yahay, waa nin Ethoobiyaana, waa loo ogol yahay. Ka aan lahayn ee Somaliland ka soo jeeda dee lama siinayo, looma ogola. Marka adiguna waa inaad mid gaara ka yeelataa. Dad badan baa u diidan taasi inay suuro gasho. Anigu xisbiyeynu leenahay, xisbiyada mucaaradkii ma qaba inay diidan yihiin. Waa laga yaabaa doodoodu inay si kala tahay oo ay si kale iyagu dhinac kale ka eegayaan, laakiin qof kasta oo muwaatina oo masuula oo aan u gargaarayn cadow shisheeye oo aan la adeegsanayn wuu qirsan yahay dhalashadu inay waajib tahay oo ay shay waajiba ku tahay muwaatin kasta inuu qaato. Waxay tahay aqoonsi gaara inay noqonayso. Mar wasiirka daakhiligu nooga sheekeynaya, nooga warramaya, waxay weydiisteen inay ka taageeraan dowladaha deeqbixiyayaasha ah sida dowladaha EU-da, Yurubiyanka iyo Maraykanka. Wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka u yimi: "Maxaad bixinaysaan? Ma dhalashadii Somalilanderiskaad sugaysaan? Haa, Soomaalida kale kuma jirto. Annaga nagu khiyaamayn maysaanoo dalka lana odhan maayo iyagaa kala jira, lacagdii ku siin mayno, annagaa isku filan, annagaa bixinayna," buu yidhi. Waa hadalkii wasiirka ku jawaabay. Waxaan leeyahay waxay u arkaan maalintaa dhalashada dalka dadkii ku dhashay uu sugnaado, dal baale cid baa ilaashanaysa. Waa kuu meeshaad tegaysay, xafiiskaad gelaysay, ID-gaagii baa lagu weydiinayaa. Waxaad xataa ka yeelanaysaa privilege gaara ama aad adigu ka hormaraysaa, uga hormaraysaa ka Somalilanderka ah laakiin ku dhashay waddanka waddamadaa shisheeye ee aan markaa dhalashada sidan baad shaqada maalintu soo doonto ee aad ku tartantaa, ead adigu ID-gaaga dhiibtid, aad muwaadankii dhabta ahaa ee saxa aad tahay ayaad kaga hormaraysaa, lagaaga hor qaadanaya. Wax kasta oo suuragala oo aad doonaysid oo adeega ah ayaad kaga hormaraysaa markaad haysatid. Adiga iyo qofkii kalaa kala duwanaanaya. Qof kasta oo adduunyada kala arkayna wuu garanayaa qiimaha ay leedahay muwaadinnimada aad dhalashadiisi ku haysataa, qiimaha ay leedahay aad iyo aad buu qof waliba u garanayaa, qiimaynaya. Runtii waan jeclaa arrintaasi si badan baa tashuush loogu furaa. Waa wax soconaya, wax istaagaya maaha. In baa la gooyey.
Sidaa loo qorsheeyey ayay ku wada soconayaan maayarada ilaa degmooyinka yaryar ay Somaliland darisku yidhaahaan kor u hay ee aan weli loo samaynin grade ayaa ilaa guddoomiyeyaashooda degmooyinka ayaa yimoo ka soo qayb galay. Aniga maayarka waa ka qayb galay, maayarka Baki, Lughaya, Dila, dhammaan Magaalo Cad, Saylac, dhammaan waanu ka qayb lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshadu ha u diyaar garowdo sidii ay diiwaangelinta ay inoogu dhaqaaqlay. Taasi waxay sugaysaa wataniyadeennii iyo dal ahaanteennii bay kor u qaadaysaa oo ay sugaysaa. Maalintaa waxaanu nahay dal dadkii lahaa la garanayo oo mucarif yahay. Maanta innaga iyo Oromada ku jirta dema laynama kala garanayo iyo kale Soomaaliga, waayo Af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, laakiin waxaanu kaga duwanaanaynaa dhalashada aad haysatid ee aad lagugu markhaati furo inaad ina hebel hebel oo aad u dhalatay oo muwaadin tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhinaca dhalashada, halkaasaan intaasaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan leeyahay ha la qaato, ha loona diyaar garo. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, wax badan baad ka sheekaysaa arrintan dhalashada. Bal markaad u fiirsato maanta xaalka uu dalku ku sugan yahay, bari ognahay waxa ka dhacaya, galbeedkii ay tabasho wadaan, miyaanay u muuqan karin diiwaangelintan maanta la samaynayaa miday dadku xaq u leeyihiin, iyagoo axsaabtii mucaaridkiina ay ka qayb ka yihiin, inay ka keenaan dooda intaa leega ilaa imiga la wareejinayo?
Waxaan isleeyahay wixii wax aynu qabsanno waxa ugu weynaa markaynu dastuurka la soo noqoshada dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii ka sokow waxaynu qabsanno, waxa ugu weynaa dastuurkii qaranka ee aftida aynu u qaadnay ee 97% aynu ku ansixinay. Qodobka labaad ee Somaliland, tallaabada labaad ee ay qaaday ugu weyn waa ta dhalashada maanta. Runtii dhalashadu qofka iskale meel kastoo uu joogo, bari iyo galbeed, muwaadinka qofkaa xaq isaga leh, qof kale kama doodi karo, doodna kama gelin karo. Waa jiraan tabashooyinku, laakiin wax isku xidhma oo la isku qodba ma aha, mana aha haddii bari ay wax jiraan iyo hadday galbeed wax jiraan iyo haddii gobollada dhexe wax jiraan, midnaba wax xakinaya maaha dhalashadu. Dhalashadu waa wax soconaya, waana wax waa la bilaabayaa mooyaane, ilaa yowmadiin bay soconaysaa, weligeedba waa la isdiiwaan gelinaya. Waxaa qaadan doona soo doonan doona qaar badan oo aan muwaadin u dhashay ahayn, laakiin haddana codsan doona maadaama uu ku koray, ku barbaaray, meel kale aanu garanayn, inuu dalka kan dhalashadiisa qaato. Laakiin sida uu ku qaadanaya markaa iyana dariiq iyo nidaam sharciya ayay yeelanaysaa. Waxaan isleeyahay dood ma laha vaaliga oo lagaga doodi karo dhalashada. Waa maalintii u habboonayd, waa waktigii ugu habboonaa, waa sharci hore loo dhigay. Xitaa doorashooyinka ayaa xeerku ku jiraa iyadoo aan muwaadinku diiwaan gashanayn oo qeexnayn inaan doorasho la geli karin baa xitaa xeerkii hore inoogu jiray. Markaa sidaa darteed waxaan isleeyahay arrinta tani waa tii u muhiimsanayd ee Somaliland tallaabo ay qaado, tallaabadii ugu weyneyd ayay ka mid noqonaysaa.
Guddoomiye, waxaa bulshadu ay ka cabanaysaay oo ay tabayaan goobaha la dhigayo diiwaangelinta sanaaduuqdeeda. Ree Awdal oo kale markaan soo qaadano, sheekooyinka laysla dhex marayo waxaa jirta in sanaaduuqdii diiwaangelinta dhalashada ay 100% ka yar tahay intii hore. Marka arrimaha noocaasee imiga laleeyahay dee diiwaangelinta waanu ku diidanahay, maxaad ku qancinaysaa wax saxa oo ay dadkii ku qancaan?
Waxa saxay waxa weeyaan, waa run, way ka yar tahay. Waa dalka oo dhan waa 200 oo goobood inta diiwaangelinta laga qabanayo. 200 oo goobood may ahayna, 1000 iyo something bay ahayd. Ta doorashadu waa wax kala duwan, ma aha mid istaagaysa, mana aha mid wakti mucayana leh. 3da bilood oo hore waa xamladda hore, gobol walba in baa loo qaybiyey. Waxaana wejigu ahaa Labada boqolba marba ma gobol baa la geliyaa mise waxaa la geliyaa waa loo qaybiyaa? Waxaa laga dhigaa 28. Qalabkii iyo alaabtii iyo agabkii iyo hawshii si ku filan ayaa loo qorsheeyey oo muddo laga shaqaynayay. Annagu markaanu ka gobol ahaan nahay ee mas-uuliyiintiisii nahay ee aanu doodaana la soo hordhigay, si fiican baanu uga soo wada qanacnay, ilaa ka degmo ilaa ka tuulo. Waayo waxaa muuqata in tallaabada marka la bilaabo ay suuro gelayso. Goobahan iminka lagu soo qawimay ee loo soo xadiday Boorama ama Awdal oo dhan, Awdal markaan ka hadlayo waa Awdal iyo Salal, lixdii gobol ee waaweynaa ee Soomaaliya ahayd ayay ku salaysan tahay. Saa darteed lixdii gobol markay ku salaysan tahay, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool, Berbera, Maroodi Jeex, waa lixdaa, waa 28 goobood Maroodi Jeex mooyaane inta kale ayaa salka ku hayaan oo lagu saleeyey, waanay suuro gelinaysaa.
Guddoomiye, waxaad caddayseen adigoo ah barasaabkii, maayirkii, taliyihii qaybta, inaanay jirin wax khilaafa oo dee soo jira, laakiin se si qaldan wax loo baahiyey. Marka had iyo jeer xildhibaanada qaarkoodna waxay idinku
Taliyaha qaybtu, guddoomiyaha gobolku, duqa magaalada, duqa Lughaya, duqa Baki, dhammaan waxaa ka dhaxeeya shaqo wada shaqayn wada jira. Dowladda oo dhanta dhexe ta gobollada waa maamul dowladeed oo shaqo wadareed wadale oo shaqadu ay ka dhaxayso. Laakiin wax isku milan, taliyaha qaybtu dee maayar ma noqon karo. Qofka ilaaha xildhibaanaduna iyagu wax ka baxsan maaha, dowladday ka mid yihiin. Duqa magaaladu ee Boorama ama duqa Baki iyo xildhibaanadu, duqu wuxuu ka soo baxay oo laga dhex doorto xildhibaanada. Maanta Saleebaan baa ah, berri hadday doontaan mid kale dooran karaa oo ay u xil saari karaan. Isma bedelaayaan, mas-uuliyadda isma bedelayso, qofkaa isbedelaya, wada shaqayntuna isma bedelayso, sidii bay u soconaysaa. Anigu ka barasab ahaan Saleebaan maayar markuu yahay waa la shaqaynaya, isku shaqayn baa naga wada dhexaysa, waayo toosinta dalka iyo nidaamka iyo horumarka iyo dantay ku jirtaa bulshada isku xidhnaanta. Taliyaha qaybtuna waa taliyahaygiyo, waa sidaas le, waa taliyihii booliiska oo nidaamka dowliga ayaa saa ku faraya.
Gudoomiye, waxaa jirtaa arrintan ku weydiinayo, waxa weeye isqabsiga iyo muranka golaha deegaanku in badan buu soo noqnoqday. Mar kastoo golaha deegaanku isqabsadaa, sida nagu maqaala ah, gobolka waad ka maqan tahay. Kolkaan maan lays odhan karin isqabsiga iyo golaha deegaanka khilaafkooga sidii aad xal uga gaari lahayd, weli arrintaasi iskumaad keenin golaha deegaanka?
Anigu golo degaan oo ishaysta wax xilliyada qaarkood waa jireen, waa run, laakiin golo degaan oo ishaysta oo ii keenay waxay isku haystaan ama isula ka yimi haba yaraatee ma jirto. Haddaan ka maqnaana shaqo qaran oo shaqo gobola oo naloogu yeedhay oo la yidhi kaalaya oo soo gala baan ku maqnaa, kuma maqnayn hawl kale.
Guddoomiye, waxaa jirta noo kaada caafin yarniyo.
Gudoomiye, waxaa jirta in tabashooyin baad ka dhawaajisay, tabashooyin baad ka dhawaajisay. Waxaa jirta in salaadiinta gobolka Awdal ay tabashooyin u jeediyeen oday dhaqameedyo iyo boqorro ka soo jeeda gobollada kale ee dalka. Markaa jaafaajiriq ayaa yimid dhinacii salaadiintii dalka oo dhan. Marka arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Horta guddoomiye, intaanad waxba ka odhan, ma dareensan tahay in gobolkan aad maamusho, sida ay salaadiintiisu sheegayaan, ay cad ka maqan yahay, saami qaybsigoodu wax ka maqan yahay oo ay doonan karaan? Adigu ma dareensan tahay?
Runtii waxa weeyaan salaadiintu tabashadooda waajib ahaan wixii ay u lahaayeen ciddii ay uga cabanayeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way u geeyeen, wuu ka aqbalay. Anigu jawaab aan ka bixinayaba male, waayo madaxweynihii qaran ayay hordhigeenoo ka qabtoo ka aqbalay. Markaa waxaan isleeyahay su-aasha Cabdalle halkaasay ku hoos jirtaa. Wixii ay xaqna waa u leeyahay qofka biniaadamku tabashada, qof maba aha salaadiinta Awdale, anigu Awdalna waa joogaa.
Waayahay, waayahay, ugu dambeyn.
Waxaan isleeyahay yar iyo weyn tabashadu waa ku jirtaa. Anaaba u qirsan in bulshada oo dhan dareen tabashadu Wejigay doontaa yeelo, laakiin waxay waajibkoodii ayay guteen. Meel khaldan lamay marin, meel khaldanna may geyn, madaxweynahay u geeyeen. Jawaabtii guddi buu u xil saaray, guddidu in ay ka soo baaraan degto, qorshayso qodob qodob, mid weliba sida uu yahay, dabeetana madaxweynaha kusoo celiso. Jawaabtana madaxweynaha ayaana kusoo celinaya. Haddii salaadiina ka hadashay, madaxweynuhu ciduu u egmaday iyo cid isaga wakiiluga ah iyo cid arrinkaa ka hadli kartoo kale iyo cid ka hor dhici karta go'aan aan madaxweynuhu ka gaarin haba yaraatee ma jirto. Hadday kuwa tahay gobollo kale iyo hadday tahay kuwa gobollo Awdal ah, midkay doontaa noqoto, salaadiintu way soo noqdeen, bulshaday ku soo noqdeen, si wanaagsan bay u hadleen oo sharaf leh. Jawaabtana madaxweynahay ka sugayaan, halkaasay salka ku haysaa. Aniguna kama hadli karo, marka intaa wax ka badan kama dhaafi karo. Cidkii ka hadashaan waa cid iyada oo keliya ay nafteeda khusayso, maha cid madaxweyne u egmaday.
Socota oo dalka laga wadaa, sida qorshuu yahayna dhowaan bilaabmi doonta. Odayadiina waxa ay ku xidheen weliba gruubkii tabashada xambaaray in iyadoo aan laga raali gelin amaba aan saami qaybsigoodaasi la meelmarinin aanay wax diiwaangelinay ka dhicin deegaanadooda. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Maxaa ujeedadaadu ay salka ku haysaa? Waa waxaan diiwaangelintu iyo tabashadu laba shay oo kala duwan weeyaan. Marka wax isku xidhan ma mutual ma, wax isku xidhanna ma, wax isku lamaana maaha, waa wax kala duwan.
Ayagu.
Waa muwaadinka halkani inuu qaato dhalashadiisa isagay ku waajibtay, isagaanay u taalla. Tabashada ay tawdeen ee geeyeen odayaashu waa wax gaara, madaxweynaha ayaa jawaab bixinteeda iyo mas-uuliyaddeeda iskale. Waan idiin caddeeyey, walaa shaksi walaa cid kale, ciduu isagu u egmado mooyaane ciduu u egmadayna haba yaraatee ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, maxaad ugu baaqaysaa dadkan sida lagu sheegay habaabiye loogu sheegay inay doorashada iyo isku xidhan tahay diiwaangelintu? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan anigu ugu baaqay, waan sheegay, isagaa qofku iska xaq u leh. Haddaad joogtid aad isdiiwaan gelin weydo, it's up to you, laakiin diiwaangelintu waa mid muwaadinku uu xaq u leeyahay. Marka waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii isdiiwaan geliya ayuu muwaadinkii saxa ah. Asalaamu calaykum.